Salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Marka hooyo xanuunsanaysa baan ahay oo waxaan ku uri dhibu ku dhacay oo sariir saaran oo gaadhi curyaan ku soconaysa.
Gaariga curyaanka ku socotaa?
Haa.
Marka mashiil baa gashay mise xanuun caadiya kugu dhacay?
May, anigoo xanuunsanaya muddo 8 sanadooda ayaan dhici jiray, ma garanaysaa?
Waa suuxi jirtay.
Haddaan dhici jiray, adugu waxbaa lay daba dhigay, daba ordayo, wax qur-aan kasta xitaa haddaan akhriyo aan iga tegi jirin. Markii dambe waxay odhan jireen, waxaan doonaynaa neef aad noo qasho, suugo iyo adduun iyo de waxaanan aniguba aanan iibsan karin amba aanan amba awoodi karin. Aniguna de waalidkii i dhalay de way samaysan jirin, laakiin anigu waan diidi jiray. Haddaan haystana maan u ogolayn inaan siiyo. De waxaan is odhan jiray yaanay ku baranin. Waalidkay waxay odhan jireen inaan kaa samayno habaryaraha iyo hooyeyda hooyada iyo maya baan ku idhi, haddaan maanta samaysto waxaan way tix raacayaa, way dabagelayaa ilaa awlaadaydu daba soconayaa.
Taa sax waa adiga baa
Dabeetana saan u canaadayay ee meel walba waan ku dil
ayagaa ka
waan ku dilaynaa, kow baan kaga siinaynaa, haa, waan ku dilaynaa say lahaayeen, wixii aad dili kartaan dilaysaan lahaa. Aduu ma subax subaxyada ka mid ah ayaan cadhooday, inaan yaraan dhalay baan u cadhooday oo meel ka shaqeeya Berbera jooga. Dabeetana cadhadii bay ii hoos raaceen, waa igu kaceen oona waan dhacay. Markaa markii aan dhacay baan cararay, diliinkii dee ayaa dee igaga dhabeeyana waan dhacay. Dabeetana waan cararo, meel biriisha ayaan anigoo dhacsan iska tuura.
Waa jajabtay marka.
Dabeetana dhabarkan ka jabay, biraa igu jira, lugtana biraa igaga jira.
Waa Burco meeshaas. Burco joogtaa.
Dad baa yidhi xitaa anagaa, dad baa igu yidhi xitaa, dad baa xitaa igu yidhi, dumar baa igu yidhi xitaa aanu kaa bixino, aanu isi saarsaarno, waxaanay doonayaan aanu kaa samayno. Maya baan ku odhin, laygama samaynayo mana bixinayo. Wixii ay samayn karayaan Ilaahay baa ka weynin baan odhan jiray. Dee adigu taas baa igu dhacday.
Burco joogtaa miya?
Amar xaas, haa, Burcaan joogaa.
Ilaahay caafimaad taamaa ku siiyo.
Aamiin.
Caafimaad taama oo aadan filayn Allah ku siiyo walaal. Aamin dhahay walaal.
Aamiin walaa.
Ilaahay waa awoodaa inuu cadowga kaa qabto, lugahaadana uu kugu istaajiyo, aad socotid. Kun fayakuun, Ilaahay ha u dhaho kun fayakuun.
Mhm.
Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Shimbirahaasi qaylinaya, ilaha ka qaylisinaya oo ay u tasbiixsanayaan masaakiintaasi addoontaa Ilaahay. Ilaahu caafi rabbiyo, ilaahu shaafi. Cadow aysan waxba ka qaban karin ama aysan dembi ku lahayn oo ay dhaxashay baa sidaa u galaya. Ilaahu ka dulqaad. Qofka markii jin dhaxaltooye ah uu helo aad bay u adag tahay, waa dhib badan tahay. Waalidkiis, ayeydiis, hooyadiis, aabihiis, awowgiis, kii shanaad, kii afraad ay quudin jireen oo ay raalli gelin jireen, wax u gowraci jireen, dhiig siin jireen, xoolo u qali jireen, lacag ay siin jireen, dhallaankooda dhibaatay dhaxal siinayaan aan weligood ka harin.
Aan waan ku garaas.
Awalan iyadoo dembi ah oo dembi aad u weyn ah ba haddana dhibaato caafimaad ah oo aan la kala dhaxayo oon sawaaqsi lahayn. Hadda gabadhaa waa dileen, way dileen. Hadda gabadhaas way meelay ka tuuray, isma ogeyn.
Ayeeday baa samaysan jirtay, waan ku garaacsaday. Hooyaday baa samaysan jirtay suugo iyo adduun iyo dhabar iyo hilib iyo adhi la qalqalay iyo wax. Aniguna dee waan heli karaya, ummadda Ilaahay de way siinaysay oo qaar iigu talagalay inay iga bixiyaan way jireen oo doonaya inay ii sameeyaan. Waxaan isni waxaan haddaad adigu maanta samaysato, maanta inantaadii gabadh baan haystaa, gabadhaas bay maanta iyadii awlaadeeda dabagelayaan iyo labadaa nin, ha u dhowaanin. Tee talabaad iska daayo oo dee inay dembi tahay waan maqlay oo aan loo dhowaan karin. Dee aag Ilaahay baa og dee inaan dembi leeyahay in kale, dee Rabbi baa dee og. Inaan dembi kale haddana sii galo oo aan shirki sii galo ayaan ka cararay oo aan dembi cagaha la sii galo waan samaysan karayay.
Si saxaa samaysay, si saxa ayaad samaysay, laakiin qadarta Ilaah kugu socotay. Si saxa. Hadda hooyadaas waxa kursiga fariisiyey waa jin. Jin caadi oo usoo maagan maahan, waa mid lan ehelka dadka ka mid ahaa, dadkeedu ka mid ahaa, waa qof la biilayey ahay.
Oo la qancinayay, oo haddii aan la qancin la aaminsanaa inuu adduunku dhan baabi'inayo. Ilaahay awooddiis bay siiyeen. Ya aad baa oga naxaa aniga qof runtii markuu idhaho hooyaday ama ayeyday baa noocaa samayn jirtay, aadaan oga naxaa, waa ka naxaa qofkaas iyo xataa ubadkiisa dambe waa ka naxaa. Sababto waxa weeye khatartiisaan ogaa, ma haro, ma dhibaatooba ilaa isagu dhinto. Waayo hadda hooyadoo kale tusaale markay uurka leedahay, Ilaahay idinkuma keenay, ay xanuun aidisana qabto, aqlabka inta badan waxaa la yaqaanaa cilmiga caafimaadka in ilmahaasi ku dhali karto, ama hadduu asagoo caafimaad qaba uu dhasho, waxaa la leeyahay hooyada iisan nuujin sayse xanuunku u daarin.
Haad.
Marka xanuunka markii uu sulaala yahay dhaxal, xataa hooyada haddii la sixiro oo ayadoo sixirkii xanuunkii qabta ilmo dhasho, ilmaheeda ma caafimaad qabaya. Qadar Ilaahay waa jirtaa oo Ilaahay ka badbaadinayo, laakiin sida la arkay wuu qofkii uu ka dhaxlaya, ilmihii wuu la xanuunsanaya, gabadhii way ka dhaxlaysaa, hadhow iyada tii kale ay sii dhashay. Waa sulaala meeshu asal ka soo bada haddii laga xirin waa u dhammaatay. Ayadii waa dhimatay, hooyadii waa dhimatay, waxeeda waa la dhinteen, yad ku reebtay? Dadkeedii bay ku reebtay, dhalaankeeda, tarankeeda. Haddaan marka wax la siin Hahay.
Way wada dhinteen badde.
Haddaan wax la siin, ayagaana dilay, ogow, intooda badan laga yaabaa xanuunay wada dhinteen, xataa ma nabadgelinayo, ma nabadgelinayo. So Ilaahay ma dhihin fi suurati aljinni wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min alinsi min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Waxaa jiri jiray kuwo insiga ah oo magan gala kuwo jinka ka mid ah, oo dhaha markii safar ay yihiin intay waadi meel toga markay degaan hawda, waxay leeyihiin jinka meeshaa maamulow, hana dhibaatayn, adaa magan kuu nahay, kuwa kalena iyo bahalladana naga celi. Ilahay wuxuu saasaa jiri jirta. Iyaga waxay aamineen marka kuwa inay wax u qaban karaan. Ilahay wuxuu yidhi fazaaduuhum rahaqan, cabsi iyo xumaan bay u siyaadiyeen, waxba un kuuma tariyo, lagama cabsado. Ina kayda shaytaani kaana daciifa. Laakiin hooyadan hadda wuxuu ku helay xoogaa dabcigii baa bedelmay, wiilkeeda u xanaaqday, xaaladeedu xaalad kalaa wuu hoosgelinaa. Marka shilalkana wuu keenaa shilalka, qofkii gaariga isagoo eryaya oo laami saaran baa wax wuf hortiisa maraya, wuu naxaya qofku, wuxuu isleeyahay waxbaad martay, gaarigii wuu khalqalaya, qofkii waddadu ka baxaya kale hebel gaaraa dilaad maqlay, gaariga la gadoon way keenaan. Laakiin
Heer waxay gaadheen xitaa habeenkii markaan israado seexo, anigoo weyse qaba iyo haddaanan weyse qabinba, qaar xitaa qur-aanka haddaan akrinaya ila akrinaya bay ahaayeen, aanu cidiba aan waxba aanay karayninba. Waxaan ku iri xitaa waxay ii keeni jireen wax la yidhaahdo dumarku islaamahan faaliya, maaragtay, fooxisooyinka iyo sameeya aleelahanay ridaan, maaragtay, waxaan aleen tahay cadcaday ridaan, kaasoo xabad madoobe ku jirtay xitaa ii keeni jireen, odhan jiray shaqaysaan aan kula shaqayna. Waxaan kusoo kacay anigoo la maya, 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 ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo. Haa, maxaa ku helay? Ma aqaan waxaan helay, balaayo iyo baas baa noo timi. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Annagana leen ku shaqayso aanu kula shaqayna. Hadda iska daa waa lee la ridee, fooxii ayaa dembi kabaa'ira. Adigoo riday iska daaye, adigoo riday iska daaye, haddaad tiraahdo fooxiso ii rid, Ilaahay baa dee wax og oo quluubta daalacda oo wax walba waru haya. Isagu fooxan muxuu og yahay? Waa adigoo Ilaahay yidhaahdaa Ilaahay ma jira, adigu adaa wax garanaya ee wax walba ii sheeg. Dabeetana dembigaa daraaddiisaan ka carari jiray oon ka ordi jiray oon ka cararayay.
Midda kalena
Hoo noo rid, shaqayso, waan kula shaqayn, ma shaqaynayo anugu. Dhan aana iga soo marin ma jirto.
Way ku kari waayeen, kadibna jaaniskaasay kugu heleen, laakiin Ilaahay qadartii mar walba waa soconaysaa. Hadda meeqa adiga jirtaa sanad ahaanta?
Waxaan iminka jiraa 47.
Meeqa caruuraa dhashay?
3.
Odagii ma wada joogtaa?
Dhowr iyo toban sano baa anigu cid shaqo kuma ahayn.
Saddexdaa masku aabba?
Mid baa abagooniya, waa ka anoo cadhooday ayaa abagooniya.
Ahay, nin walbana cudurkaasa ku kala tagtay.
Walaahi maye, cudurkaa iyaga kumaanaan kala tegine.
Anigunbaa dee maxay hayday dee nimankii markaan afgaran waayey labadaa nin baa iskaga tegey oo isfahmi weyne.
Hadda waa fahmi la'aanta halkaas ka imaanaysaa, waa la weyn. Fahmi la'aanta meel kale kama imaanaysa. Horta qadar Ilaahay weeye, cimrigu wixii haraara iska yar, ma garat? Laakiin Ilaahay naxariistiisa lagama quusto.
Been.
Allahu huwa shaafi, Ilaahay baa caafimaadka keena. Marka hadda ma awoodaa inaad xataa qofkii walaala oo muslima meeshuu doonaa ha joogo, wuxuu doona ha awoodo inuu kugu caawiyo oo markaa lambarkaada aad yeeraysid, kadib annagana dadku usii dayno, ma suurtagal ba?
Wallaahi waa hooy, anigu iminka xitaa Burco ma joogo, Barageysaan jooga. Dhakhaatiirtaasaan marna u tagaa, marna magaaladaasaan dhex carara, inta ka hadhaga curyaan ka dhaqaato. Markaan kici kari waayana waa iska jiifaa. Islaamka Ilaahay xitaa cid isla joogta ma aha. Inamadii xitaa laba inan, labadii inan, inanta mooyaane labadii inan xitaa wax kale igu noqdeen. Oo inamadii markii aan koriyey ee ay qur'aan iyo iskoolba ay dhameeyeen ee aan waxaan ku uri Ilaahay baa tiisa ay tahay in xoogayga aan ugu maalayo, ugu shaqaynayay, ee aan soo gacan qabtay, mid aan Hargeys Berbere geeyey, uu shaqo galay, een shaqo geeyey, een xitaa soo qoray dowladda, ee uu maanta shaqo iyo wixiiba uu helay, kaas xitaa waa iga jeestay, wuxuu iga bartay.
Hadda ma shaqeeyaa isaga?
Ka weyni wuu shaqeeyaa, kaa weyni balwad buu bartay, one speed buu bartay, xitaa xidhiidhin kama helo hooyanimaa. Ka kale bilaa camal weeye ka yare, laakiin kaa weyni ima xidhiidhiyo.
Kan shaqeeya muu ku xiriiriyaayo ma?
May, ima xidhiidhiyo, hooyanimo xitaa ima eego, hooyanimo xitaa ima eego.
Meeqa jir waay?
Wallaahi waa iminka inamada iminka weeyaan 23 jir, 24 jirka sii gelaya.
Reer miyuu leeyahay?
Waana Waana curadkayga, may.
Magaa ma Berberu joogaa?
Berberuu joogaa, ka shaqeeya. Si walba waanu la hadlay, si walba waanu waaniyey. Nin bilaa diina maaha, qur-aanka waa dhameeyey, iskool waa bartay. Waxaan kuri dawa nimaan kusoo tabcay, sidaan reer ugu shaqaynaya, marbar dad ugu shaqaynayaan, ugu xamaalayay. Ilaahay baa de wax walba Ilaahay baa ogde. Ilaahay waxba anigu Habaar yaa.
Marka muxuu ku dhahay, kugu jawaabaya? Marka muxuu kugu jawaabayaa oo ku dhahaya?
Mar aliya markuu shaqaystaan tirada maanta bal waco inuu 200 laana iyo wax kuu soo tuuro, de 20 laana inuu kuu soo diro, $20 inuu kuu soo diro. Bal maanta wuxuu odhanayaa qadar baa igu dhacay, qadar baa igu dhacay, saacad walba qadar baa igu dhacay. Yacnihii qadarkan ku dhacayaana waxa weeye lacagtii uu shaqaystay one speed iyo jaad ku cunaya, oo isaga naftiisii ka qatantay. Xitaa waa inkaarta weeye, ilmahaad kusoo tabacday markuu wixiisii adna waxba kaa tari wey.
Asaga ishkiis maahan, waxa noloshaada dhan kala eriyey waa qisada waa qabankaas noloshaada dhan.
Waay. Waay. Waa laygu dul qufulayay dushaa, inantaasaa dusha igaga xidhaye. Dee anna kuuma soo kici karayo kowdhe, de waa inoo subixi walaal, ma kici karaya, dushaa laygaga qufulaye. Way seexseexdeen dee, Yaasmiin baa igu xidhaye, Samiira.
Ilaahu gabadha caafimaad. Ilaahu hooyadaa
Dusha igaga qufushay. Marka subaxi waagu baryo ayaan ku siinaya walaal lacagta qadada kowdhe.
Meel noocee joogta hadda?
Yaa?
Meel noocee joogta hadda?
Hargeysaan jooga walaal, buur yar baan ku jiraa, $20 laygaga kariyay, $20. Dee habeenkii dadka jiiraankaa dusha igaga xidha, laygaga quflaa.
Meesha Sabab soo ma deganeed oo sababta kaa quflaya waa maxay?
Dee walaal ma kici karayo albaabkii mar haddaanan xidhan karaynin, dadkaan u yeedhaya waa laygu xidhaa. Subaxiina iyagaa iga fura. Xaafad baan dhex deganahay oo $20 buur yar oo $20 laygaga kariyay, buush yar.
Hargeysa intee kaga yaala?
Yaa?
Hargeysa intee kaga yaala kaas meesha degan tahay?
Waxa weeyaan Cabaaye meesha la yidhahdo, Qodax, Howlwadaag.
Labada kale xataa magaalada ku imaan miyaa, ma ku caawinaya, kulama joogaan?
Burcu joogaa kaa kale, Burcu ayuu ka kala joogaa. Inantu waa markii hore way haysay, inantu waa aad bay u wanaagsan tahay, way haysay oo way ii fiican tahay, inantu way ii wanaagsan tahay. Inanta reer bay leedahay, waa la guursaday, maalin dhaweyd baa la guursaday, ilmay leedahay, laba caruur ay haysataa. Iyada waan iskaga imi, waxaan dharaa ummadda Ilaahay iska dhex cararaya, caruurtaada iyo ilmahaaga ha iska dayicin.
Ayada meel lama joogi karti miya? Meel oo la kala joogto ma lahan?
Maya, dee dhakhtarkii aniga i qalay baan dib ugu yimi, aan ku soo noqday. Weli dee nabaradaydii baan raysan, sanad baan sida ahay.
Ah, ayada Burcay degantahay miya?
Haa, Burcay degantahay.
Laakiin xagga ayadaa la joogta markaas.
Haa, iyadan la joogay. Marka inan yaro waxaan watay walaashay dhashay, inankii yaraabaa iga baxsaday oo Burcadiiba iga cararay. Inan yaro walaashay dhashay baan haystay, inankii yaraabaa dib iga baxsaday. Walaashayna dee laba hablood bay la dhashay Burco joogo, iyaguna dee caruurtoodii dee habla yar ay haystaan, inamo yarna way haystaan, dee way ii cabiidin waayeenoo way ila hadli waayeen. Walaalo isma rabo sanadkan, mar haddaan hooyo iyo aabba idinku dhex jira aanay jirin, walaalo kuma rabo.
Marka ma suurtagal may ku tahay, ma awoodda inaad lambarkaada na yeerisid?
Aabbahayo Haa, waan awoodi karaa.
Wax kasto, qof kastoo walaala, ama Hargeysa joog ama meel kale joog ama qurbo joog, hooyadaas waa garabkaada u baahanta, garabkeena u baahanta. Lambarkaadaa yeerinaysaa si degan, walaalaha waa qoranayaan muuqaalkan, waana la faafinayaa, dadka waa loo gudbinaa insha Allah. Ilaahay ku gargaar lambarkaada marka yeeriso insha Allah.
Kaas maanta halka maanta nolosha aan noolahayba iyaga aan ka noolahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, sara fadhiga aan sara fadhiyo iyaga dartoodaan ku fadhiyaa.
Okay, maasha. Kor ma ka yeerin kartaa lambarkaada kor? Taqaana?
Iyaga dartooda aan ku noolahay.
Okay.
Soomaali meel kastoo ay joogtaba iyaga dartoodaan maanta ku sara fadhiya. Markii horeba iyaga ay gacan qabtay, maantan taag fadhiga aan fadhiyo.
Ayaga aadan dhib, ayagaa dhib la'aan kula dhashay, oo aad dhashay insha Allah, ayaga unbaa kuu Lambarka kor ma ka taqaanaa?
Haa.
Kor.
4063.
Okay, ayar u yeeri xabad xabad.
4063273.
Maya, xabad xabad u yeeri.
4063273, Run Faarax Warsame.
Qofkaa soo qoray waa 0364 03 773. Saas miya? May maqashaa?
Haa.
Waa
4063.
Okay.
4063 laba.
Haddaad Soomaaliya ka baxsan tahay, furaha Soomaaliya.
4063 laba waa 40 lambarkiiba Soomaali kuma yeedhin karayo de. Haa, 4063273.
Lambarku yaraa laakiin. 440637773, saas miya? May maqashaa?
4063273.
Marka gudaha aad joogtid waaye, marka gudaha joogtid. Marka banaanka joogtidna furaha ayaa soo gelinaysaa, plus ka bilaabmaya, 25 ka bilaabmaya, haddaad aad ka baxsan tahay gudaha. Ilaa hooyadaa u gargaar, Rabbiyo faraj khayr qabo. Markaad banaanka jirtid +25 2.
Afkana waan ka yeedhiyey, waanan kaa ku soo qoray.
Ma soo okay. Ku celi yeerinta, ku celi.
0 3.
Okay, qof Yaasmiin baa soo qortay.
063 2 7 3.
Yaasmiin baa soo qortay. Plus
Lambarkaygu waa kaa u hooseeya aan soo tiray.
25 26.
44063.
3 2 7 3.
4 zero intee ku samaysaa? Ma gudaha loo isticmaalaa? Qofka Hargeysa jooga halkan daawanaya dadka ha fahansiiyo. Macnaha 40 markii la joogo ma gudaha, laakiin banaanka markuu qof ka soo baxayo 40 ma gelinaya malaynaya. Okay, Yaasmiin baa soo qortay. Waa eber, waxa waaye +25 26 34 06, yani 0 0 6 3 7 7 3. Sidaa miyuu sax ku yahay Soomaalida ay maqlaysaay?
Haa, sax weeye kaas. Waa kaa u hooseeya sax. Haa, kaa u hooseeya sax weeye.
Waa kaasaa walaalo.
Waa 4063273. Ruun Faarax Warsamaa soo baxaya.
Ruun Faarax Warsame.
Haa.
Qof walbo wax awooda, waxaad awooddo Ruun Faarax Warsame ku caawi. Haddaad Hargeysa joogtid, caawimaadaada lambar 1, caafimaad caawimaadaada lambar 1 waa adiga ee kaaga baahanta, qofka uga baahanta. Insha Allah Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, caafimaad taama Allah ha siiyo. Ruun Faarax Warsame weeye magaceeda, lambarkeeduna waa kaas. Walaalayaal, caawiya walaashaas. Hadda dhabarka waxaa kaaga jira miyaa biro?
Lugta lowga keliya ka badqaba lugta.
Marka dhakhaatiirtu xal ma leedahay may dhaheen xal?
Dee birahaas dhabarkii biraha la geliyo, dhabarka birihiisu waa caadi, way isqabsadeen, laakiin lugtii baan weli aan xal lahayn. Oo nin Suuriyaan igaga ciyaaray.
Dhabarka caadi mu kaba yahay?
Waan hilib la saarnay, hilib ma saarnay. Aa, dhabarkii wuu kabmay ee laakiin waxaan lahayn socod ma lihi, istaag ma lihi, inaan gidaar qabsado ama biraha kilkilooyinka gashado mooyaane. Markaan gaadhi curyaanka fuulayo biraha kilkilada ku qabsadaa.
Marka neerfayaashii dareemahoodii ma jiraan? Marka ma nool yihiin?
Haa, wuu nool yahay, wuu nool yahay.
Okay, maasha Allah. Oo hadduu buskoodo waaba socon kartaaba.
Xangullaha iyo dareemuhuba Haa, xangullaha iyo dareemuhuba waa nadiif weeyaan.
Ah, maasha Allah. Ma lambarkaada marka saad muu ku leeyahay?
Ee lugtii baa
Saad miyuu ku leeyahay?
Haa, lugtaa doonaysa qalitaan kale in dib loo geliyo oo maxay ahayd cad la saaro inta dib loo qalo.
Ah. Caawiya walaalayaal, qof kasta wuxuu ku awoodo, khaasatan reer Somaliland. Halka aanaan amar idinka siinay, caawiya walaashaas, hooyadaas Hargeysay joogtaa. Dadka aan muuqaalkan gaarin ee walaalaha ee wax haysta ama Hargeysaha joogaan ama meel kale ha joogaan, muuqaalkan gaarsiiya qadiyada gabadhaana u sheergareeya, lambarkeedana way yeerisay. Insha Allah, Allah idan caawiye. Caawiye carruurteedii xataa nolosha dhibka qabsaday baa laftirkeeda ayagana kala baynaynayso. Carruurtu kuwa hooyadood neceb maaha, laakiin waxaa keenaya cudurka qofka markii xanuunada noocan ay qabsadaan, carruurtiisana waa lagu diraya, ehelkiisana waa lagu diraya, keligiis baa noloshu qabsanaysaa dhibkeeda. Marka taasaa keenaysa. Marka qur-aanka waa taqaanaa adiga?
Haa.
Lambarkaada ma leeyahay saad markaa?
Haa.
Saad uu leeyahay.
Haa.
Lambarkii marka wax yar soo qora adinkoo mahadsan, kusoo celiya walaalayaal. Yaasmiin ha noogu soo celiya insha Allah. Telefoon dibadda ma haysato? Telefoon dibadda ma haysato walaal? Waa un kaa unbay isticmaalaysaa. Hargeysa unbay joogtaa.
0.
Maya, gabadhii soo qoraysaan rabaa oo xataa furihiisa soo raacinaysay. Gabadha inay Hargeysa joogtaan filaya.
0 6 3 4 0 6 3 2 7 3.
Hargeysa inay Okay, waa +25 26 34 06 37 73. Wakaasaa qof walba screenshot ka qaatay insha Allahu tacaala. Qur-aanka adiga waa garanaysaa, ma taqaanaa?
Haa.
Okay. Waa mahadsantihiin. Aad waxaad u akhrisaa Aayatul Kursi, ma garanaysaa?
Waan akhristaa, waan isku aqriyaa.
Meeqa jeer akhrisaa?
Mid walba toddoba toddoba jeer baan ka akhristaa.
No, no, no.
Intii hore aan caruurta aan
No. Lambar ma jiro, ma maqlaysaa?
Haa.
Lambar ma jiro, lambar ooma qabanaysid. Waxaa la rabaa Aayatul Kursi inaad ku neefsatid, oxygenkaada inay noqotaa rabaa.
Haa.
Kumaankum ma aha iyo boqolaalaa la rabaa, kumaankum iyo boqolaalaa rabaa. Toddoba iyo xersixir yar ma jiro, ma jiro meesha. Hub weynaa loo baahan yahay, dagaal baa gele. Xataa 7 iyo 10 iyo ma aha, waxaas ma joogto. Kumaankum baa rabaa, kumaankum Aayatul Kursi iyo boqolaal, may fahantay?
Haa.
Boqolaal Aayatul Kursiya iyo kumaankum, xad ma lahan tiradu.
Dabada isu qabto.
Kow, ma garanaysaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir?
Haa.
Tiro ma lahan, kumaankum. Intaad joogtee, may fahantay?
Haa.
Intaad joogtee kumaankum, yacni ha noqoto noloshaada. Ilaahay waad u jeedaa dee cadowgaas aana i arkaya aanan arkayn baa qadarkaada sabab ii noqda. Ilaahu iga qabadhe, Ilaahu iga damiino, meel iga gelidhe.
Alxamdulilah.
Ilaahay saa ula khitaab insha Allahu tacaala. Aada u mahadsantahay walaal.
Haddaan sidaa odhanino, saacad walba aanan akhrisanaynin oo Ilaahayna aanan baryaynin, walaahi dhulka kamaan kaceen. Macnihii sa aan noqday bini'aadanka islaamka Ilaahay intii aragtay iyo intii markaa ila kulantayba laysma lahayn way kacaysaa, laakiin halka Allaan ka kacay, alxamdulilah rabbi, Ilaahay baa mahadsan.
Tiro ma laha, tiro ma laha. Kumaankum waa inaad ka akhrisaa kumaankum. Awood ma lahan Aayatul Kursi, ma awood uma lahan, waa daciif, benti waa wuxuu sheegay, waxba kama jiraan. Keliya waxay rabtaa inaad laasimtid, joogtaysid tirooyinka tirada badan insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhaco.
Insha Allah walaal, Ilaahay kuu gargaaro, Ilaahayna caafimaad taamaa ku siiyo, Ilaahayna kuu rumeeyo riyadaad rajaynaysid, ubadkaadana Allah kuu soo hanuuniyo, kuu soo celiyo. Wiilkaadaas Berbera jooga shaqaysto, hooyadaa wataasa Hargeysa joogta. Kaalay cadowga ka xoree, Qur-aanka kula dadaal, adiguna isqur-aan saar, noloshaada badbaadso. Wiil yaroo mustaqbal laa tahay, mustaqbalkaadaa badbaadso. Walaalkaas ayaan leeyahay insha Allah. Wataa hooyada run insha Allah. Insha Allah marka asalaamu calaykum isoo dheh insha Allahu tacaala. Luuqa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Sheekhow, moobilkan iminka muddo rabadaantii un baan moobilkan qaatay, luuqan baa weli caadi maan fahmin. Qoraalkana horta maba aqaanba, farta maba aqaanba, waxaan aqaano qur-aan un baa jira.
Qofku u dhow ii weydiiyo codka xataa kusoo duubay codka.
Qoraal Soomaaliya ma aqaan, wada iskoolba maan dhigan anigu.
Dhib malaha insha Allah. Ilaahay insha Allah waa lagula soo xirinaya insha Allah. Aye, waa kuu soo ducaynaynaa insha Allah, waana lagula soo xirinayaa.